Hagaag, Boqor Fardaale, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Hadda intii aad hadlaysa waxaad sheegtay in dalka laga saaray, muddo dheerna uu ka maqnaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cafis madaxweyne u fidiyey, saana uu dalka kusoo galay. Wuxuu ka amarsan yahay inuu cafis ku joogo hadda uu dalkiisii joogo, markaad ka hadlaysa in la mustaafriyo in dalka laga joojiyo?
Waxaad ilowsan tahay oo waxa weeye arrinkaa boqorku cafiska ha loo fidiyo. Horta ma ay hayn in boqorku isaga oo waxa weeye dalkiisii imanaya in cafis loo fidiyo, laakiin waxay ahayd inuu dalkiisa si nabad qaba oo waxa weeye isagoo aan cafis iyo wax kale toona kusoo gelin uu soo galo. Taasu may dhicin. 5 sannadood ka bacdi ayaa dalka waxa weeye uu ku soo galay cafis. Xukuumaddu waxay ilowsan tahay inay Boqor Buur Madow inta xidhay oo waxa weeye 5 sannadood masaafurisay ay cafis weliba dalka ku soo gelisay, oo markii dambe sidoo la cafisay la cafiyey soo geliyo. Sidaa iyadoo ay tahay bay doonayeen weliba inuu la shaqeeyo oo waxa weeye taageero, isaga oo dhibka ugu badan taageeradii hore iyo dhisitaankii madaxweyne Muuse ay ka soo gaadhay. Boqor Buur Madow dee nacas maaha. Markuu arkay dadkiisa iyo degaankiisa iyo shacabkiisu maanta heerka ay joogaan, iyada oo 7dii sannadood ee uu maqnaa aan degaamadiisa iyo dalkiisa iyo degaamada Habar Jeclo aan wax waxqabad ah oo ay xukuumaddu ka qabatayna jirin, dadkuna ay maanta ka soo horjeedaan xukuumadda oo aanay taageersanayn, markuu arkay dareenkii shacabkiisa ayuu qaatay.
Deegaanka adigu ka soo jeedo ee Boqor Cismaan Maxamed Buurmadowna ka soo jeedo, waxaan ognahay inay jiraan mas-uuliyiin badan iyo wasiirro xilka ee xukuumadda Somaliland oo deegaanka ka soo jeeda. Markaad leedahay muddadaasi waxba lagama qaban, soo xukuumadda hadda talada hayse madaxweyne Muuse Biixi deegaanka wasiiradeedii iyo dadkeedii ma joogaan, oo xitaa baarlamaankii mas-uuliyiintii ugu badnaa deegaankaasi ma joogaan? Markaad waxba lagama qaban, xaggee maxay qabtaan kuwaas?
Adigu horta mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda anigu inaan wax ka sheego halkan uma iman, laakiin xukuumadda oo dhan marka isku qaado, xukuumadda Muuse Biixi wax deegaanka ay ka qabatay oo waxtar ah oo muuqda ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu marayay deegaanada, waxaanu kala hadalnay inuu wax ka qabto ayaanu kala hadalnay, maadaama xukuumaddii ay sii dhacayso inuu inta ugu dambaysa ku khaatumaysto inuu wax ka qabto. Wax allaale wax laga fuliyeen ma jirto. Marka aad iyo aad bay baahiyaheedu u jiraan. Waxay kusii taageeraan maanta shacabka aanu ka soo jeednaa ma jirto, waayo deegaanka wax laga qabtay oo waxqabad ah oo ka muuqday ma jiro, ilaa gaadhi caafimaad, baabuurta caafimaadka ee waxa weeye lagu qaato dumarka, lagu qaado dumarka dhiigbaxaya lagu qaadi lahaa ma jirto. Tuulooyinka iyo degmooyinka ma jiraan, goobo caafimaad ma jiraan, waxtar kale ma jiraan. Marka shacabkayga iyo deegaanada aanu ka soo jeedno weliba aad iyo aad baan ugu sii adkaynayaa inaanay maanta aanay ku hungoobin, maantana mar labaad aanay fartooda eedin ee ay qaataan isbeddelka raacaan iyo isbahaysiga ay raacaan, isbeddelka iyo isbahaysiga ay raacaan. Sidaa madaxdooda dhaqanku ay u soo jeedisana waa inay waxa weeye taageeraan oo aad iyo aad u taageeraan. Kulmiye taageerona kuma hadhin, tamarina kuma hadhin, tayiisona kuma hadhin. Ninka taageerayaana maaha nin tashaday maanta taageeraya.
Su-aasha ugu dambaysan doonaya ku weydiiyo, waxaad sheegtay deegaanka aad ka soo jeedo inay ka jiraan baahiyo badan oo kala duwan oo caafimaadka ka mid tahay. Wasiirka wasaaradda deegaan, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo wasiir deegaanka ka soo jeeda, marka laga yimaado inaad kamaradaha hor timaado ood halkan ka dhalisho, deegaankaaga ka soo jeeda wasiirkaaga weeyaan, ma kala hadasho baahiyaha haddaad sheegayso, isaga ma u gudbiso?
Waxaanba kuu sheegayaa inaan ilaa heer madaxweyne soconnay, annagu oo ka hadlayna baahiyaha deegaanka, inaanu ilaa heer madaxweyne soconnay oo aan waxba laga qaban. Markaa waanu ka hadalnay, in badan baanu ka hadalnay. Markaa ilaa anaaba kuu sheegayo heer madaxweyneaanu gaadhnay sidaanu u soconaynay inaanu baahiyaha deegaanka gudbino oo xukuumadda la wadaagno.